Xanuun badan tahay, ma fahante?
Sax.
Abaay, waxaa ku leeyahay, wallaahi been kuma sheegaayay. Adkaartaa badsanaya, salaatuleelkaa tukanaysaa, Ilaahay farajoo kuu furaa. Waxaanoo dhan iska dhaaf, abaay, adduunka waa laga tegayaa. Waaridkaa iyo ehelkaaga raadi, ii duceeya dheh. Saan ma fiicna, abaa, gabar yaraa taha. Wallaahi been kuma sheegaaye, Ilaahay dartiisaan kuu soo qabsada caawa, weligay kuma soo qabsanin.
Ee maya, ma fiicna. Maxay taa martaa baaye? Meel ma lagu dhafri kara miya habeen? Qasab miya habeen walba inaad gurigaada joogto?
Maya.
Ma qasab baa? Midda tale
Gabaraa tahay, abaayo, gabaraa tahay.
Dhegeysa abaayo. Midda tale, maxaa iga dhigaya qof mar walba jidtaa taagan oo yacni homeless? Maxaa iga dhigaya caawa le igu dhacdee marmar Uma dhacda, caawa le igu dhacdee.
Abaayo. Jaahiley.
Maxaa mar walba iga dhigaya qof homeless eh?
Abaayo, maya, homeless tahay kuma dhihin, kuma acaayin. Gabar walaashaayaan ahay, waanada dhegeyso.
Caawa le igu dhacda dee, caawa le igu dhacda.
Waa kuwaaninooyaa, maya, caawo iyo caawo kalaba waa kuwaaninooya.
Walaalay, ha iwaaninin, soco. Waxaaba iga dhigaya toora qof homeless oo mar walba guriga oo banaanta taataaganoo mar walba iga dhigaya. Wixii caawala igu dhacday mar kasta ma ahan. Waay aa ii leedaa, waa kuwaaninayaa, waalidtaada ka duceyso, saan waaye, saan tala mutuu ahan. Maxay taa macna? Caawaleeba igu dhacdabe toormee habeen kasta anoo jid taagan toormee i aragt oo hobbaan oo yacni homeless eh. Qof waxaa iga dhigaysaa habeen walba derbiyada seexda oo banaanka ku nool baa iga dhigaysaa. Na aniga guri baa lee, gurigeygana furihiisa waa wataa dee. Ee dan baa soo doontay caawa, dan baa soo doontay nin xunoo aan aaminay oo bili-aadana saan ii dayacay oo gurigeyga ka soo tagay. Gurigiisa wuu isbedelay, waatu furo idhaa, wuu ii hanjabay, hadallo xuna igula hadlay, asaa ta dambeeyo. Midda tale, caawale bay igu dhacdaba. Habeen walba haddaa homeless ahaa lahaa iwaani saan xalkuuma noqotay dheh. Laakiin qof oo caawale igu dhacday oo dhibaatada caawale igu dhacday waad waanina homeless, maxaa waay, saan xal makuu noqotay? Maxay tahay? Qofta bili-aadanta hal habeen wax way ku dhici karaan. Hal habeen gurigiisa intuu ka soo tago meel uu safar uu ku noqon karaa, wax weyn maahan, no problem. Meeshaan midda tale waa Yurub. Midda tale, meelaha oo laysku dhibaateeyo iyo meelaha tale tala bara abaayo. Meeshaan Bahnhof waaye, laakiin amnigeedu wuu sugan yahay. Aniga inkastoo dee marmar igu dhacda saan, haddana waa is ilaaliyaa. Meelaha oo dee maaragta maqaayadaha u dhow, kaamirooyinta ku xirxiran yihiin, meelahaasaa u dhawaadaa. Meelo luuqluuq lahoo cidla cidlaa uma dhawaado, waa iska ilaaliyaa. Abbaay, nafteeda anaa taa jecel, ma fahanta? Caadi ista dhig. Marta hadda meelo yaroo maqaayada u dhowahay. Haa, haddaan iigu qabto waa yaabaysiin. Waa meel maqaayada u dhowaa, waa tanaad ka fiiri. Hadda meel maqaayadoo furana u dhowaa, mujeeda waa furanta. Marta anaa nafteeda taa jecel, sister, caadi ista dhig. Sister, nafteeda anaa taa jecel, nafsadeeda anigaa taa jecel adiga, ma fahanta? Yaa anigaa adiga taa fitir badan, anaa taa fiila dheer. Aniga qof aragti dheer baa ahay, aniga ayaa adiga taa fitir badan, ma fahanta? Meelaha laysku dhibaateeyo iyo meelaha dhibta iga imaan taro iyo meelaha laygu dhibaatey taro iyo meelaha oo ammaan aan ku heli taro waan taranayaa. Hadda maqaayadoo tale dad baa joogo, dadkii ka shaqaynaya ku nool, kaamirooyin lagama weynayo ku xiran yihiin. Dee meelahaasoo talea laga dhawaadaa, xataa haddee saqdha xataa. Laakiin meel yaroo cidla cidlaha oo muddi muddiya iyo meel oo maqaayado iyo kaamirooyin aan u dhaweyn looma dhawaado. Meelahaasoo talaa dhibaato ta heli kartaa mugta. Laakiin hadda walaalay macaani, ani anaa taa nafteeda taa jecel, anaa maaragtay inay waxay ugu dhacaan taa neceb. Caadi ista dhig, abaayo. Aniga safe ahaa abaayo. Meelaha oo kaamirooyinka u badan yihiin u dhawaadaa oo dee maaragtay waa tanacsidoo tale yaa maqaayadaha habeentii saqda dhaxa furan iyo meelahaasaa u dhawaadaa. Meelaha cidla cidladaa, suuqa oo luuqluuqa ma jecli, waayo waxaa ogahay inay dhibaato iga soo gaari karto. Bilaadan baa ahay, waxaan waa bili-aadan. Yurubaa joogtaa iyo Maraykanaa joogtaa iyo layskuma hadleeyo. Dhibaatada meel walbaa joogtay kugu dhici kartaa, laakiin mar walba waa la digtoonaadaa. Niyadaada mar walba waa inay soo jeedaa. Meelaha maraysa waa inaad iska ilaalisaa. Haddii xataa habeen ay kugu dhacdo saan oo kale, waxaa u dhawaataa meelaha maqaayadaha. Maqaayado waxaa jira saan oo kale saq dhaxa furan, xili ximin dambe furan ama xili dambo. Maqaayad saan oo kale xili dambe furanaa jirto, u dhawow. Atatatal iridda ti istaag, haa, ilaasho.
Nafta meelay kuu aamin qabto iyo meelay kuu aamin qabin baa jirta, moogta. Haa, meelaha oo cidlada oo taamirada oo u dhadhaweyn ka dheeraaw saqdhax hadday taabeynta, because waa lagugu dhibaateyn karaa. Laakiin inta badan isku badnaaw adoo meel cidlo jooda, haddana isku badnaaw meel iftiin loo taamiro la raadi walba hadday wax kugu dhacaan xataa sidii taamiradaas loo daba talo. Haa, laakiin haddaa ta waran meel oo bilaa taamira oo bilaa cabsi cabsiya aad ku noolaato, way fududaanay inay wax kugu dhacaan, way fududaanay. Laakiin meelaha oo saan oo talaahoo dee maqaayadaha iyo meelaha taamirada ta dhadhow haddaa istaagto, way adkaanaysaa. Qofta hadduu ku dhibaateyn raba xataa way ku adkaanaysaa, ma samayn kariyo. Haa, marka weligaaba meelahan baa loo dhadhawaadaa, nafta meeshaan bay kuu aaminay, mafahmay ya. Marta naag yaroo xumoo faceeya ani waxba iima sheegi karto. Haa, naag faceeya aniga waxba iima sheegi karto. Aniga danteeda anaa aqaano, gabar aqli badan baa ahay. Naagaha qaar inaan waalanahay ii maleeyaan iyo nimanta qaar oo dadkaan idaadaawado inaan qof xanuunsanahay ii maleeyaan. Aniga qof xanuunsan miihi, gabar niiga aqli badan baa ahay. Suuqa intaa idintiya idinsoo iibi taraa meelaha oo waan is ilaaliyaa. Ani waa il dheerahay, waa fiilo dheerahay, qof waxaa ahay ista taxadirto markasto. Marta caadi ista dhiga. Hadda meesha xataa dadaa fadhiya, fiiri maqaayadda amni waa meesha xataa dadaa fadhiya, meeshaas hadda dadaa fadhiya, mujadiid dadaa fadhiya, laba nin iyo naagaa fadhiyaan. Ha, nin iyo naagaa fadhiyo. Dad waxaa fadhiya sideedaa oo tala dhafar eh oo tariinta ta tege oo gurigooda imaa tegi waaye. Marka jabta taliga iguma dhicin, dad badan oo igula dhacay, ma fahante? Marka dadkan waxay qabaanaa qabaa, ma fahante? Midda kale, meelaha oo dumarta iyo dumarta sideeda oo tale iyo meelaha maqaayadaha iyo u dhawaanaan aqligaa qabaa mugta. Haddaa i fiiri Soomaaliya, meesha cidlada baanhooftan oo hadda joodo, baanhoofta yara haddaa joodo, mugta cidlo cidlo ahaa, waa ta soo ordadee dadtan ku badnano maqaayada oo furfuran iyo ma u dhadhaweyn, waa ta soo cararay midara tagsigaa soo qabsaday, because meelahan oo tale ah fiican. Hadda maqaayadan oo tale xataa haddee waa oo la xira xataa way furantaa weli, iridoodii baa ballaqan, because waxbay diyaarinayaan, waagaa beri rabo moo. Marta maasha Allah, mar walba waa laysku badnaadaa, mar kasta waa laysku badnaadaa. Ayay hadda nin baa soo socda, hayey indhihii ha badnaato, ha badnaato indhaha ayay dooli. Nintaan inaagtan baa u dhawaanayaa. Ayey xaaladdu naftu orod bay igu aamintaa. Maya, nintaan laatan nin afritaan u egyahay. So hi, hi, alisku tuwaan waaba tuwa cabsan bay. Hi.
Please come buy you eat.
Ya. Tuwaan tuwa cabsan waa tuwa xanuunsan waa cabsan. Maya, midda tale ninta tafay buu rabaa, no ninta ta allaayay ninta wuxuu doonayaa tafay, ma darat. Allahooyo, carabtan ani waa tashatiye. Mid caraba meeshaana maanta dhan wuu soo socsocana. Waa tashatiye ani, waa tashatiye, waa tashatiye, waa tashatiye. Carabtaan ani waa tashatiye. Maanta dhan meeshuu soo marmara waa carab xanuunsan. Waa tashatiye. Waad soo tegay dee, maqaayadaa soo dalay gudaha. Caawo dhanba meeshaana soo marmara, waaba nin xanuunsane. Bismillaah, waa ta soo sitada dee meesha. Maya, maqaayadaa soo dala dee, maxaa iga tala maqaayadaa u talaa? Inkastoo la xira waa uu jirayaa dee, maxaa dhacay? Irideedu way furan tahay, waa u taagnaanaa meesha. Waagaa uu baryi rabo soo moodid. Adduunta maaragta, adduunka wuxuu ku aamintaa cabsi ya.
Baa soo galay, dad baa soo galay. May xerita ta jiraan abaaya asta fadhiisane xaasisanaa xerita may ta jiraan. Inay xerita ta jiraan baa fiicnaaneed, waa ista fadhiisa laheen. Walaahi saasaa fiicnaa laheyd.